The Security Council resolution that was adopted just few minutes ago. We salute him. We will defend him. We will defend the agencies of the United Nations.
Qaramada Midoobay oo ka farxisay shacabka Somaliland, islamarkaana sheegtay inay aqoonsi siinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go-aanadii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ka gaartay in Somaliland qadiyadeeda laga dhigo mid caalami ah, islamarkaana looga doodo fagaarayaasha caalamiga. Waxaan eegi doonaa Maraykanka, Ingiriiska iyo sidaasoo kale dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo qorshahani taageeray, iyo Qaramada Midoobay oo go-aankani si dhaba u qaadatay, Somaliland oo soo dhaweysay, Madaxweyne Biixi oo socdaalkiisa Qaramada Midoobay arrintaani kaga mahad celinaya. Warkanaga aad ku daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu kuu bilowno. Qaramada Midoobay ayaa maalmahan waxay qaadatay go-aano adag oo ay ku doonayso Somaliland qadiyadeeda inay noqoto mid caalami ah, sidaas oo kale looga doodo fagaarayaasha caalamiga, maadaama ay xaqiijiyeen Somaliland inaan lagu sii hayn karin xukuumadda Muqdisho oo ay ku tilmaameen mid fashilantay. Go-aankani wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey sidaan u adag ee kasoo baxa Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi yeesheen go-aankani ku gaaray, kadibna waxay u gudbiyeen xubnaha kale ee Qaramada Midoobay, ugu horreeya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana la isku raacay dhaqangalka iyo ka hadlidda go-aankan oo lagu tilmaamay midda keliya ee xalka waara u noqon karta dhinacyadu idil. Waxay ahayd tilaabo ay dhinacyadu u dhan yihiin, go-aanku qaadasho loo dhan yahay iyo sidaasoo kale dadaalay tahay dhinacyadu inay si cad u caddaystaan aragtidooda kama dambaysta. Waxaana qodobkaasi ugu dambeyntii uu muujiyey halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo u ahay go-aan waqtigiisa ku yimid, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtidooda iyo sida ay kaga go-an tahay dadaalkaas in la dhaqangeliyo, Somaliland ay qaadato mas-uuliyaddeeda dheeriga, Qaramada Midoobeyna ay aqoonsigaasi bixiso. Qaramada Midoobey muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ayay ajandahan isha ugu haysay, waxaynu arkaysay fursad muhiim ah oo hortaalla wadamada gobolka oo dhan. Taas ayaana caddayn karta halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo ay ahaayeen dadaallo waqtigooda ku yimid iyo xaqiijinta go-aano dhaba, dadaal siyaasadeed iyo xal waara, haddana waxaa la isku raacay in tillaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa keliya ee muhiimka ee ay tahay maanta si isku mid ah in dhinacyadu ay u gaaraan. Dadaalkeeda ayaa qayb adag ka qaadatay sidii isbeddelkaas loo xaqiijin lahay loona maarayn lahay dhammaan rabshadaha gobolka jira, isagoo noqon kara caddayn loo dhan yahay, dadaal siyaasadeed iyo xal waqtigiisa ku yimaada. Kuwaas ayaa noqon kara go-aanada ugu horreeya ee dadaalkan. Siyaasiyiintuna waxay aaminsan yihiin in go-aankaasi dhali karo waddada ugu habboon ee dadaalka, islamarkaana uu qayb adag ka noqon karo dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay sameeyaan. Inkastoo dad badani aragtidaas ay isha ku hayaan, haddana muhiimaddu waxay tahay in qorshahan si cad loo maareeyo, nabadgelyadaasna ay tahay xalka keliya ee ugu habboon dadaal siyaasadeed lagu gaari karo, dhinacyaduna ay ku soo jeestaan sidii loo abuuri lahay kala dambeyn, go-aan iyo natiijo saxa, kaasoo bulshada ay ku gaari karto aqoonsi wanaagsan iyo sidaasoo kale in dadaalkaasi uu noqdo mid midho dhala. Somaliland dadaal badan ayay gelisay ajandahan, waxayna u muuqatay go-aanka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay qaataan. Kaas ayaana si adag u saameeyey dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana wuxuu kaga dhignaay go-aan ku habboon in lagu xaliyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dadkana caddayn buuxda ayay u tahay in go-aankaasi la wada qaato lana maareeyo aragtida saxda ee halkani ka jirta. Inkastoo ay ahayd caddayn buuxda oo bulshada ay ku wada qanceen, haddana waxaa la aaminsanay in go-aan siyaasadeed uu yahay waddada keliya ee maanta soo bandhigi karta dadaal ku habboon xalkan siyaasadeed ama ay tahay in laysla qaato. Go-aanadii ugu dambeeyey ayaa dadaalkani muujiyey. Inkastoo go-aankaasi si dhaba loo wada qaatay, haddana caddeymaha rasmiga ayay ahay in si isku mid ah go-aankeeda ay dalalku u gaaraan, islamarkaana ay tahay aqoonsigan in la caddeeyo. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidaas oo kale Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii lasoo dhaafay u dhowaanayay xiriirka Somaliland ayaa sheegay qorshahan inay taageerayaan. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale qayb adag ka noqon doona go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada sii doonaan fursad dahabiya sida ay qabaan dadka isha ku haya qadiyadan, islamarkaana si adag kaga doodaya maalmihii lasoo dhaafay in qorshahan uu noqdo dhaqangal iyo siyaasad loo dhan yahay. Dadaaladaas ayaa xaqiijin kara halka ay tahay bulshadu inay u jeesato, islamarkaana ay ku maarayso aragti loo dhan yahay, ama qodobadaasi ay noqdaan kuwa keliya ee maanta muhiimka u ah dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu gaaraan. Istaraatiijiyadan ayaa sidaas oo kale qayb waxay ka tahay go-aanada kama dambaysta, waxayna dhinacyada sii kartaa fursad dahabiya. Dadka isha ku haya qadiyadan ayaa si adag uga dooday, waxayna aaminsan yihiin in dadaaladan dhaqangalkeeda uu noqon karo Kuwa keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay isbeddelkaas in lagu taageero, dhinacyaduna ay muujiyaan qorshayaal dhaba. Sidaasoo kale isbeddelkaas ayaa caddayn kara fursada dahabiya oo ay tahay bulshadu inay wada gaarto, islamarkaana lagu dhaqaajiyo go'aanada saxda ay tahay in si adag loo caddeeyo, bulshaduna ay qaataan aragti loo dhan yahay, siyaasad iyo natiijo wanaagsan. Kaas ayaana dhinacyada sii karaa fursad sax oo ay tahay inay ku wada shaqeeyaan ama bulsho ahaan kaga dhigan tallaabta keliya ay tahay in si adag go'aankeeda loo qaato, dhinacyaduna ay maareeyaan aragtida saxda ah ee qodobkani la xiriira. Walow dad badani ay isha ku hayeen aragtidan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la isla garto halka la hiigsanayo, dadaalka ay tahay in la isla qaato iyo muhiimadda ay leedahay dhinacyadu inay u jeestaan aragti siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Tan ayaa dadaaladaas siin karta dhinacyadu inay u jeestaan aragtidooda u dambeysa. Iyadoo ay tani taagan tahay, Somaliland waxay caddaysay inay soo dhoweyneyso cid walba oo ka qayb qaadata go'aankan, islamarkaana muujisa aragti saxa oo dadaalkani loo dhan yahay. Waxaana qodobkani taageeri doonaa isbeddel waqtigiisa ku yimaada ama wuxuu caddayn doonaa halka ay tahay bulsho ahaan in la hiigsado. Dhammaan qodobadan ayaa u muuqda waddada keliya ee istaraatiijiga ee ay tahay in laga wada qayb qaato, la muujiyo aragtidaasi saxa. Taasina si weyn ayay u soo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan ama waxay noqon doontaa guul waqtigeeda ku timaada. Dadaaladaas ayaa qayb weyn ka ahay go'aano isku dhafa, kuwaasoo si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan ama ka dhignay tallaabooyin siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid ama caddayn u ahay in dhinacyadu isla gartaan dadaalada keliya ee qadiyaddan la xiriirta. Inkastoo ay muhiim ahayd, haddana waxaa la caddeeyey in qorshahan si adag uu saameyn ugu yeeshay dadaal waqtigiisa ku yimaada. Sidaas oo kale dadku ay isla qaataan go'aamo la xiriira go'aamadan ama la muujiyo qorshe dhaba ayaa sidaasoo kale noqon karta isbeddel saxa, waxayna dhinacyada sii doontaa hanaankan in si weyn loo dhaqangeliyo ama loo muujiyo aragti siyaasadeed oo la xiriirta. Taas ayaa bulshada kaga dhigan fursadda ugu horeysa, waxayna caddayn doontaa in qorshaha si adag looga wada shaqeeyo. Inkastoo ay dadaaladan sii socdaan, Somaliland waxay u aragtaa qorshaha keliya ee aqoonsi ku heli karto in Qaramada Midoobay arrintan ay ka dhigto arrin caalami ah, looga doodo miisaska caalamiga, sidaasoo kale Somaliland go'aankeeda lasoo gooyo. Dowladaha Maraykanka iyo sidaasoo kale garabka ay siiyeen waxay qayb ka dhigan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti saxa. Si kastaba, dadka isha ku haya qadiyadan ayaa fahamsan in Somaliland ay kaalmo siyaasadeed keeni karto maalmaha soo socda marka la eego wadamada xiriirka la bilowday, wadahadalada ay ku jirto, dalalka la shaqeynaya iyo sidaasoo kale kulamada socda oo dhammaantood u muuqda kuwo dhiiro geli doona dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay muujiyeen. Inkastoo ay tahay aragti saxa, haddana qadiyadan ayaa bannaanka keentay dadaaladii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu la yimaadaan, waxayna noqon kartaa aragtida keliya ee si saxa u saameyn doonta gobolka iyo siyaasadiisa, muujina doonta qorshahan inay tahay midda keliya ee muhiimka ee ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u muuqdaan dadaal saxa inay la yimaadaan aragtidan siyaasadeed, dhammaystiran, keenaan dadaal iyo qorshe loo dhan yahay, sidaasoo kale ay qayb ka noqdaan mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Inkastoo qorshayaashan ay caddeeyeen fursado dhaba, haddana muhiimaddu waxay tahay dadaalkaas inay kaalin adag ka ciyaaraan dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dadka isha ku haya ay fahamsan yihiin in ka doodista qorshahan ay dhaqan geli karaan, islamarkaana ay noqon karaan tallaabooyin ku habboon xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Haddana waxay keeni karaan isbeddel siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada. Taas ayaana soo bandhigi doontaa halka ay tahay bulsho ahaan in la hiigsado. Walow dadaalo badan ay socdeen, haddana dadka isha ku haya qorshahan ayaa leh waxaa la gaaray xilligii Somaliland ay ka fakari lahayd waddamaday xiriirka la yeelanayso, sidaas oo kale kor loo qaadi lahay iskaashiga, wada shaqaynta, xaqiijinta nabadgelyada iyo in la gaaro dadaal isku mid ah. Waxaana qorshahani dhiiro gelin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu sameeyeen. Somaliland kulamadeeda ayay sii wadataa, shirar caalami ayay ka qayb galaysaa. Tan ayaana sii doontaa isbeddel saxa gobolka oo dhan. Siyaasad ahaana waxay ka dhiganaan doontaa tallaabtii ugu dambeeyey ee ay tahay in qorshe dhaba lala yimaado. Siyaasadan ayaa gobolkana gaarsiin karta fursad saxa, ajenda dhaba iyo qorshe midaysan, waxaana dadku ay gaari doonaan halka keliya ay maanta tahay in looga wada shaqeeyo, iyadoo isbeddelkaas si fiican uu abuuri doono qorshe siyaasadeed oo waqtigeedu uu dhan yahay. Waa go'aan saxa iyo dadaalo siyaasadeed. Inkastoo ay dadku isha ku wada hayaan, haddana muhiimad gaara ayay leedahay.
Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.